Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saaka waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar oo ma damcin. Qorshahaygu maaha, wuxuu ahaa inaanan hadlin oo miidiyaha iska dhaafo, laakiin waxyaalaha igu kicinay, waxyaalaha isoo kiciya saanu joogo, waxbaa isoo kiciya. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta anigu waxaan ahay caaqil ka mida caaqilada Waqooyi Bari, weliba qaybta Sanaag. Waxaa la yidhahdaa Faarax Muuse Gabaydhe. Way isu kaa sheegaya. Waxaan ku leeyahay, iyadoo Farmaajo joogo oo anugu weliba markaan xaqiiqda kuu sheego aan ahaa xisbiga Farmaajo, ayaad kursiga timi. Dad baa qaylqayliya. Waxaan idhi, Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu noo khayray. Qofka bini aadanka ah oo madaxda ah oo dal dhan madax ka ah lamana habaaro, lamana caayo, waa ceeb. Laakiin waa Ilaahu noo hagaaji baa la yidhahdaa, Ilaahu noo hagaaji. Xasan Shiikhow, waxaadna tidhi subaxdaad kursiga doonaysay Soomaaliya, waxaadna tidhi qodobadii aadna tidhi waan qabanayaa baan kaa rabnaa. Haddaan nin islaama tahay oo ballan leh oo axdi leh oo Ilaahay yaqaan, waxaan kaa rabnaa qodobadii aad ummadda hortooda ka ballan qaatay, kuwa haddeer ku hareera taaganayna ay sidaa aad u ballanqaaday u ballanqaadeen baan kaa rabnaa inaad dhammayso. Soomaaliya u afduubnaan mayso, Soomaaliya u afduubnaan mayso cid gaara oo dan leeya oo dantoodu dan shisheeye tahay, u afduubnaan mayso. Madaxweynihii lixaad baa tahay, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, adiga afar, Farmaajo shan, adiga haddana lix, lix madaxweyne oo saddex kumeelgaar ayan ahayn. In dastuurku qabyo ahaado oo kumeelgaar ahaado waa xaaraan wey. Waa waxa bulshadeenna dal walba loogu caayaya, waa kelmaddaa. Waxayna baritaar u tahay cid kasta oo dalkeenna xumaynaysa. Kelmadaasu baritaar bay u tahay dastuurku inuu qabyo ahaado. Dastuurku ma wuxuu qorayaa Daarood halala gooyo? Ma wuxuu qorayaa Hawiye kor ha loo qaado? Ma wuxuu qorayaa aaraare tilmaan khalad? Ma wuxuu qorayaa beelaha Direed wax dhib ku ah? Ma wuxuu qorayaa wax Daarood dhib ku ah? Ma wuxuu qorayaa wax Hawiye u fiican? Ma wuxuu qorayaa wax Raxan Weyn dhib ku ah? Dastuurku soo qori maayo wax Soomaaliya oo dham wadaagto maaha, sow isku wax qori maayo. Hadaa islaan tahay oo ballantii aad Ilaahay hortii ka qaaday aadan nagu ballan furayn, dastuurka dhammaystir. Bal hadda dhegaysta, qodob kalaan ku taabsiinaya. Waxaan arkay nin koofiyad sita ama dadaasad caano boore madaxa ugu jirto oo Daarood ka hadlaya. Waryaa, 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 Daarood maadaa lagu yidhahdaa? Waryaa, Daarood markii Sayid Maxamed hareeraha laga gelayay oo gaalada loo celinayay, Daarood ma ahayn miyaa? Maxaad Siyaad Barre isagoo aan waxba dhibin oo dalkaa janno yar ka dhigay oo wax walba qabtay, kii halkii dhagaxa la soo fadhiisto Etoobiya inuu u galay, adiga maaha miya? Daarood maahayn miya? Maxaad Siyaad Barre? War kii shalay Farmaajo dabada haystay oo far kala bixi waayo, nafta Ilaahay ku dhibay, adiga maahayn miya?
Haddaba mid baan ku leeyahay, anaa la yidhahda Daarood, dastuurkana waa la dhammaystirayaa, dalkana qof iyo cod baa la gaarsiinaya. Daaroodna anaa la yidhahdaa, anaa la yidhahdaa aniga. Waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaystirayaa. Hadduu Xasan Sheekh idin raaco oo dastuurka dhammaystiri waayo oo ka saari waayo kumeelgaarka oo dalka qof iyo cod gaarsiin waayo oo dalka waa lagu soo duulay badbaadin waayo, isagaa qaybkaa. Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, isagaa wuxuu qayb ka yahay ilaa Yuhuudda Hargeysa imanaysay, isagaa qaybkaa. Soomaaliyay maqal. Nimanka subaxdii ay noogu adkayd, annagoo Hartiya, annagoo dalkayaga la sheegtay iyo naftayadii iyo hantidayadii iyo kulligayana la sheegtay, nimankii dhibtiinna haysatay u arkayay barwaaqo iyagu ay heleen, wallaahi Daarood wada noqon mayno oo dal wadaagi mayno oo dastuur wadaagi mayno oo difaac wadaagi mayno oo wallaahi wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Xaqii baan kuu sheegaya. Anugu ramaas buu yidhi geedaha runtaan dheera. Waxaan ku leeyahay 100 sannadood baanu ka maqnayn in allaale intii la doono dadka yaga ku nool Waqooyi Bari. 100 sannadood baa subaxba waxaana matalaya cid. Markii dalkayaga aanu degannahay Sool, Sanaag iyo Cayn, markii beesha caalamka loo geeyo waa la isku haystaa oo Puntland iyo Somaliland ay lahaayeen way isku haysanaa, oo la yidhi qolob boqolkii qoloba qolona 40% ha qaadato Puntland, Somalilandna 60% ha qaadato. Waanu arkaynay, waanu aamusnay, subax maanu hadlin. Waxa adiga kaa ba'soonoo alla wacwac leedahay noo sheeg saaka. Annagoo taasaanu ku aamusnay oo tol kugula ahayn oo difaaca kugula jiray oo kugu garab taagnayn oo weli aanan kaaga rajo goyn. Waxa saaka kaa maqan oo aad boorkii cayraamada isugu biinayso oo kaa hallaysan noo sheeg, oo dastuurka Soomaaliya inuu qabyada ka baxo aad u diidan tahay u sheeg bulshada Soomaaliyeed, u sheego qanci. Aniga i qanci, aniga anaa magaca kula wadaaga, anaa dalka inta aan leeyahay aad garanayso kula leh. Innagaa wax walbayna ka dhexeeya, xildhibaanaan leenahay, sanataraan leenahay, weliba deegaan doorashadoodu Puntland bay ka baxday. Waxaan ogahay xildhibaanadii aanu dirsannay, kii walaalka dilay iyo inuu tusbax dheer iyo iyaga isgaranayee, war dalkiinnii iyo dalkii dadkiinnii iyo dalkiinnii baa laysku haystaa. Haddii xildhibaana aanay xor ahayn, kuwa aan xorta ahayn waxa kow ka ah kuwa Maxamuud Harti oo jooga Xamar. Hadday jiraan xildhibaano aan xor ahayn, kuwaasaa kow ka. Wuxuu yidhi guncaday ku qariye, ku qariye buu yidhi, ku qarin kari maayo saaka. War weli ma ka hadashay? Madaxweynehayagu waxaa ma ogola, shir walba waa idinka la taagane kii Jamaal lagu bedelayow. Isku hayb baynu nahay, cid baynu isu xignaa, ilma adeer baynu nahay ama adeerkaabaana. Weli ma ka hadashay dhibta gurigiinnii ka jirta, abaarta ka jirta, halaagga ka jira, waxa dhib ka jirta weli ma ka hadashay? Walaalka dilow ma ka hadashay? Waa Faysal Wahaabi, waa ini Maxamed Cali Cilmi, hebelba male, bilaa ikhtiyaar baa tihi.
Ummad ba idin dirsatay, ummad baad matalayseen. Saacaddaa aynu joogno xasaanad nooma haysaan annaga. Anaa dhaqanka ka mid ah, anaa saxiixayaasha ka mid ah. Nooma haysaan, nama matashaan. Cidda aad la socotaan baa matashaan. Xasan Shiikh baan ku noqonaya. Xasan Shiikhu, madaxweynihii Soomaaliyaa tahay. Dalkuna saaka Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Dir uma baahna. Dalku badbaadu u baahan yahay. Iyo dadka caqligaabkaa oo nuswaankaa oo dhadiga ahay kelmadaha ay ku hadlayaan uma baahna dalku saaka. Dalku saaka wuxuu u baahan yahay badbaado. Martial law geli waddanka. Waryaahe, shanta qaaradood adduunkao dhan eega. Dal dagaal ka jiro oo dhinac ka mida lagu soo duulay doorasho laguma qaban karo, waa xaaraan, lagamana hadli karo, nin nasabina kama hadli karo. Haddaba fariinta ay sidaan nimankan baarlamaanka qaylqaylinayay oo siiriga ula dhigdhig lahaa iyo kuwa la haystayaasha ah oo aan ogahay meeshay ku haystaan, haddii aadan tallaabo ka qaadin, iscasil de, iscasil. Nooma hayaan xil. Raallaanu ka nahay, raalli baanu ka nahay wixii waddanka xumaynaya in tallaabo laga qaado, raalli baanu ka nahay. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka SSC, anoo ku hadlaya Waqooyi Bari, anoo ku hadlaya, wixii dalka xumaynaya oo dastuurka yaan la dhammaystirin leh, oo qof iyo cod yaan dalka la gaarsiin leh, oo magaca Soomaaliyeed burushka marinaya qurmuun oo wasakha ah, raalli baanu ka nahay in tallaabo ciidanka qaranku ka qabto. Wallaahi raallaanu ka nahay, oo bilaahi raallaanu ka nahay, oo tollaahi raallaanu ka nahay. Dalku maashaa la wey. Dalka doorasho lagama hadli karo, dalka dastuur lagama hadli karo. Dastuurka maxaa looga hadlaya? 60 xildhibaan hadday isu timaado, dastuurka dhammaystir. Waryaa, miyaan dad nasab ahayn? Miyaan dad waaweyn ahayn? Miyaan dad Ilaahay yaqaan ahayn? Dhammaystir dastuurka. Muxuu dastuurka qabyadaa? Maxay tahay bulsho aan dastuur lahayn? Ma bulsha, ma dowladnima? Qodob kale aan kuu sheegay: dalka dastuurkana dhammaystir, lacag deg degana u samay. Waxaan kuugu darayaa, bulshada waxa haysa abaaraan caadi ahayn oo khatar khatar cadiima ah. Anugu waxaan ka hadlayaa inta aanu warhayo, dhinacay doonto ha noqoto, Waqooyi Galbeed ha noqoto, Waqooyi Bari ha noqoto, Puntland ha noqoto, dhulka abaara aan caadi ahayn baa ka jirta. Dowladaha muslimkaa oo muslimkaa, anugu ma oranayo gaalo wax nooga doo, maba oranayo gaalo wax nooga doo. Waxay dalka iyaga shaqada uga dhigteen oo noocaayaan waxba hanoo weydiinina. Wax allaale waxoo doon xaaraan weeye, hanoo weydiinina, waxba hanoo weydiinina. Waxaan kaloo hal qodob baan ku daraya. Waxaan arkaya oday aada moodo wejiga Rooble dhac bahashii la oran jiray oo lagu sheegay Donald Trump, oo gabar boqorada oo Ilhaan Cumar la yidhaahdo iyo dadkas bulshada Soomaaliyeed shaqa ka dhigtay. Waryaahe, horay u turjuma, anuu afwashaysiga ma aqaana, u turjuma. Waryaa Donald Trump, dalka Soomaaliya farasweella maaha. Run baan kuu sheegayaa, maaha dalka Soomaaliya farasweella. Hal baan kuu sheegayaa: dalka Soomaaliya dad baa leh, waa dal jira, waa dal jiri doona, waa dal Islaam. Ma cunaan carruurta dadka Soomaaliyeed, ma kufsadaan, ma dilaan, ma suurad xumeeyaan, diin bay leeyihin. Waxaan ku leeyahay, bulshada Soomaaliyeed caydeeda, adigoo ka soo jeeda Hitler oo awowgaa yahay oo naasiya, inaad bulshada Soomaaliyeed caydo waa ceeb. Mar dambe gabadhayadan ha caayin, bulshada Soomaaliyeed oo reer Maraykanna ha caayin, edab ka yeelo dadka. Salaamu calaykum.